Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo Gaza ka wada wax aanan isdhehayn way ku dhiiranaysaa, bal arrintaasaan faahfaahin doonaa ee waxay tahay waan u tagi doonaa. Sidaasoo kale isbitaalka Ashifa oo hadda isu bedelay meel tooshashka dabcan ama tooshash aan dhehna taleefanada loo isticmaalo, taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Tooshashka taleefanada ula jeeda gaar ahaan. Aanse ku bilowno laba arrin Xuuthiyiinta ku saabsan. Ugu horreyn, maanta Xuuthiyiinta waxa ay sameeyeen aas qaran oo ra-iisul wasaarihii Xuuthiyiinta iyo wasiiradii ay Israa'iil Khamiistii lasoo dhaafay dishay ayaa aas loo sameeyey, ayadoo dabcan Xuuthiyiinta markaa ay ka hadleen in ay aarsan doonaan, daahi doonin aarsigooda. Taasi waa taa, aarsigaasi dabcan wuu dhici doonaa sida ay sheegeen. Laakiin nacam, 2 saac kadib, ileen taqriiban duhuradii ayuu aaskan dhacay, casarkii kadib meelahaasina weerar waxay qaadeen Xuuthiyiinta aada u culus oo ay ku qaadeen dhinaca iyo markab badda weliba isku dayey inuu gadaal Indian Ocean, badda Indiga yani ama baddeenna kor oo ka soo galo, asagoo ka leexday baddan yani cas wuu ka leexday. Xuuthiyiinta marka systemkan ay isticmaalaan ama ay haystaan waa systemka caalamiga ah hadda maraakiibta iyo meelahay u socdaan iyo meelahay ka yimaadeen iyo magacyadoodii iyo informationkooda waa public, yani cid walbaa heli karaysa. Almuhim, marka markab Israa'iiliyiinta ay lahaayeen gadaalna marayay ay Xuuthiyiinta weerareen. Hadda ogow, uma dhowa, aad iyo aad uga fogaa. Marka shirkii jaraa'id ay qabteen horta waa kaasaa, markabkaasay weerareen, badda dhexdeeda ku weerareen. Waxayna leeyihiin waan asiibnay isaabo ama maxaan ku dhahay yani asiibid oo mubaashara ah oo taqriiban yani si toosan u beegsanay ay leeyihiin. Waa hadalkii Xuuthiyiinta. Kaa waxaa ka weyn marka arrinta degdegta hadda soo dhacaysa oo ah Xuuthiyiinta waxay weerareen dhinacaya Israa'iil, sawaariikh way ku tuureen, laba saaruukha laga yaabaa inay yihiin, maxaa yeelay akhbaartan hadday cusub tahay intaan ku jirnana wixii soo kordhawaan insha Allah taala soo gudbin doonaa. Marka iyo drones way ku weerarayaan. Marka Israa'iil waxay sheeganaysaa in ay qabatay drones ay ka hortagtay, laakiin droneskaasi sida muuqata ayaa horeeyey saaruukhan hal xab ama laba xabo sida uu yahay, maxaa yeelay meelna waxay leeyihin waa hal xabo, meelna waxay leeyihin waa laba xabo ayay Xuuthiyiinta direen. Marka sawaariikhda dambeysa maxaa kuu muuqanaya? Droneska inay yihiin boojo ahaan, yacni kumadadaalin, jahwareerin iyo wixii la midka ah. Almuhim, intaan akhbaarta ku jirno haddii yani maxaan ku dhahay wax soo kordhaan waa arki doonaa. Hal mar sawirkan ila fiiri, waa isbitaalka Ashifa. Waxay isticmaalayaan waa moobeeladooda oo ay bukaanada sidaa macnaha ugu iftiinsanayaan habeen iyo maalinba, maxaa yeelay maalin meelo badan oo isbitaalkii ka mid ah yacnihi waa khaasatan qolalka gudaha ah dariishado ma lahan. Marka waxay u isticmaalayaan marka moobeeladooda tooshashkooda. Sidaasoo kalena habeenkii marka la gaaro 100% isbitaalka oo dhan wuxuu noqonayaa qofkii tooshkiisa in yaroo jaajar ku jira in uu ka dhigto macnaha mobilkiisan ula jeedaa toosh ahaan inuu isticmaalo. Marka arrintaasi waxaa ka digaya dhakhaatiirta oo dhahaya dabcan ilan shidaal ma jiro, shidaal soo gala Gaza ama matooradii lagu kiciyo ma laha, matooradiina intooda badan waa bala burburiyey, inta yar ee harsanna shidaalka ka dhamaaday. Almuhim, xaaladda halista ah ayay Gaza ku sugan tahay.
Madrasadda Nuur Alcilmi litaxfiid alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiya arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online waa dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madrasatul Qur'aan Online. Faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Dhinaca kale, Saraaya Alquds waxay sheegeen in ay soo rideen drone ee Israa'iil ay leedahay, kaasoo dabcan sameynaya adiga yani muxuu ahaa jaasuusnimo iyo baarid. Waa kuwa la dhaho istidlaaca, yani waxay baaraan ama ay duubaan hadday video yar noqoto. Qaarkood waa live drones, waa lasoo dirayaa live, meel hebel loogala socdaa macnaha dhaqdhaqaaqi wixii la midka ah. Marka halkaa drones ayaan soo ridnay leeyihiin.
Dhinaca kale, Israa'iil arrintii laga baqaayay, bal aan u imaano tafaasiishan aan isdul taagna arrintan, maxaa yeelay aaday u culus tahay marka la fiiriyo. Yaa xusuusta Trump iyo Netanyahu iyo dhammaan inay aad iyo aad ugu soo celcelinayeen Rivieran ka dhigaynaa Faransa, meesha yacni dalxiiska loo aaday quruxda badan aan Gaza ka dhigi doonaa, waan la wareegaynaa Gaza, bilaashaan ku qaadanaynaa. Mar waxay dhahayeen lacagaan siinaynaa, shan shan kunaan siinaynaa, mar waa la saaraya, xoogaa loo saaraya. Almuhim, boqolaalkaa hadal waa taan maqalnay, soo ma ahan? Israa'iil muddo isbuuc ah, isbuuc hadda ah, waxay wadaa qaybihii ciidamada ay soo gelisay, ileen waxay ku dhawaaqeen ayna isku raaceen Gaza inay si toos u qabsadaan. Qaybihii ciidanka ay soo geliyeen marka waxay sameynayaan waa maxay? Hal mar sawirkan haddaan weliba soo dhaweyn karo aan isku dayo. Halkan waxaad arkaysaan taangi oo kale, waa iska taangi tabcan. Taangigan cid kuma jirto, waa robot. Hadda ka hor, taqriiban sanad ka hor, waa taan ka hadalnay, Lubnaan ay ku sameeyeen taangigan intay geliyeen meelaha waaweyn ay isleeyihiin, macnaha qaraxyada waaweyn inay ku sameeyaan. Yacni taangi weeyaan, waxaa ku xiran intaasoo qarax oo miino ah ayaa ku xiran. Macnaha halkan haddii lagu qarxiyo, intaasoo kilomitraad iyo intaasoo kilomitraad iyo intaasoo kilomitraad ayuu qarxinayaa. Almuhim, waa bam ama gantaal socda oo taangi ah. Taangigaasna waxay ku sameynayaan marka waa maxay? U fiirso, 300 oo guri, qaar burbursan yihiin oo badan, qaar xoogaa yar taagtaagan, qaar maxaan ku dhahay adiga, yani guryihii Gaza maalin walba yowmiyan 300 oo guri ayay taangiyadan oo robotka ah ay burburinayaan gudaha Gaza. Bal arrintaa ka waran. Yacni Israa'iil waxaa ka go-an 100% inay Gaza guryihii ka baabi'iso, dhul wada burbursan ka dhigto, si Falastiiniyiinta ay uga quustaan. Hadda waqooyiga, taqriiban waqooyiga Gaza almost yani waxaa la dhihi karaa waaba eber. Macnaha Falastiiniyiinta inay ku laabtaan lagama rajo qabo. Hadday ku laabtaanna, haddee bacaad iyo guryo dudunsan iyo miino ku aasan iyo bamba aanan qarxin iyo ma ahane, hal guryoo taagan sida la sheegayo, yacni waqooyi Gaza looguma tagi doono. Jabaaliya taqriiban waxaa lagu tilmaamaya zero, guri kuma yaalo, waa sida lagu tilmaamayo. Dhinacan kale ee Gaza City meesha ay dhahaan dhexda ah sidaasoo kale. Hoos u imow Khan Yunis iyo dhinacan Rafax iyo hooshaasay ka wadaan. Almuhim, qaabka hadda waxay u wadaan waxa weeyaan waqooyiga iyo geeskan, macnaha oo xuduudda ay sheegaan inayna leeyihiin, way baabi'iyeen, eberay ka dhigeen. Dhexda sidaasoo kale. Marka mandiqooyinka waxay u sameynayaan A iyo B iyo C iyo sidaasoo kale magacyay u sameeyeen. Marka mandiqo waxaa jirta sida hadda waqooyiga aan sheegayn oo kale inay ka takhaluseen oo ay zero tahay, deegaan aan laga rajo qabin. Marka munadamaadkan baaridaa sameeyey waxay leeyihiin arrintan socota ee ay Israa'iiliinta ku burburanayeen 300 oo guri maalin walba halis waxay ku tahay Falastiiniinta, dowladda la rajaynayo in loo dhiso mustaqbalkooda. Ko waxay halis ku tahay Israa'iil naftirkeeda, maxaa yeelay hadday ku adkaysato, ayadoo dabcan mandiqadii dhan ay diidan tahay, caalamkii dhan ay diidan yihiin, inay burburiso Gaza oo ay ka qixiso, ileen dhinaca iyo mawaasiya la wadageyay, soo maha? Marka almuhim, hadday ku adkaysato, yacni ayaamahan uga horreeya iyo intay xoogaa awoodda leedahay iyo guusha way soconaysa, way gaari kartaa. Laakiin cawaaqibta ka dhalan doonta ee lidka ku ah Israa'iil iyo jiritaankeeda mustaqbalka iyo amnigeeda mustaqbalka waa mid aynan dabcan maareyn karaynin waxa ka dhalan karaya. Sidaa darteed ay ugu baaqayaan Israa'iil inay joojiso damaca guracan ay leedahay, sababtoo ay leeyihiin caalamka oo dhan waa arrin ay ka soo horjeedaan, waxayna baabi'inaysaa rajo walba. Israa'iil haddee waxay u ordaysa waa maxay? Sebtembar shirkii la qabanayay intaan la gaarinba in alle inta guri ay dumin karto, in alle intay boobsiin karto inay boobsiiso. Siday ahaataba, dhinaca kale ee kore ee daanta galbeedna guri dumintii iyo qixintii iyo normal saasay ugu wadaa. Almuhim, ujeedada waa maxay? Sebtembar ta hadda aan galnay, inta aanan Qaramada Midoobey iyo kadaal isu imaaninba, inay in alle intay ka gaarsiin karto baabi'iso guryaha, saa u dumiso. Intii ugu dambeysa weeyaan. Hal mar aan ku laabto arrinta saaruukhan Xuuthiinta ay soo tuureen, ama labada saaruukh ay Xuuthiinta soo tuureen, wixii markaas yacnihi laga yiri, khaasatan warbaahinta. Akhbaar cusub aan ujeedaa. Nacam, Israa'iil sida caadada ahayd waa la filayay, yani waxa ay leedahay waan ka hortagnay, sida ay leedahay weeyaan. Drones, laakiin oh, waa droneska. Okay, saaruukha marka waxaa dhacaya, cafan, okay, akhbaar cusub waa tanaa. Waxaa dhacaya sayranka meelo badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil, sayrana ka dhacaya, waxayna u muuqataa in Xuuthiyiinta aarsi ahaan ay bilaabeen. Marka hal saaruukhna weeyaan dabcan. Haa, nacam, waa hal saaruukh oo laga soo diray dhinaca iyo Yeman. Waa hadda xilliga aan hadlaayo aarsi ayaana loo badinaya inuu yahay Xuuthiyiinta ay marka hal xaba kolley ma aqaan sida ay xaaladdu noqonayso.
Kole waan u joogna wixii kaloo soo kordha, laakiin intaasi waa intaasi. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online waa dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Ee faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Madrasada Nuur Alcilmi litaxfiid alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madrasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madrasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madrasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madrasadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.